Travel ban-ka iyo xayiraadda socdaalka ee uu soo rogay Donald J Trump, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyo saameynta ka dhalan karta iyo Soomaalida si u saameyn doono, lottery-gii iyo barnaamijkii visa lottery-ga ama diversity lottery-ga sidee u saameynayaa dadkii ku geli jiray Maraykanka dhanka faamiliyada iyo qaxootiyada, sidee ayagana u saameynaya? Sidoo kale group 5-ka Maraykanka sidee buu u saameynaya? Barnaamijkan ayaan rabnaa inaan kaga faalloona. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaanna waa channel-adeena kala duwan, YouTube-ka hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd sidoo kaleeto TikToka. Waxaan idinka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale iloobinina like iyo comment-iga. TikTokana soo booqda oo nagu soo biira. Barnaamijyo badan oo xiisiya xalad labaan idin haynaa. Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka guul ha noogu dhammeeyo, Ilaahay ha noo dambi dhaafo, Ilaahay naarta ha naga xoreeyo. Waxaan idin leeyahay ha la iscafiyo, ha la iscaawiyo, ha la isgarab istaago, qalbiyada ha la isku furo, xumaanta iyo xanta ha laga fogaado. Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa soo rogaal celiyey. Dabcan 43 wadan ayuu wuxuu ka mamnuucay inay waddanka Maraykanka soo galaan. Taas waan ognahay oo shaki kuma jiro. Horey ayuuna u ballan qaaday inuu wadamo badan ka mamnuuci doono. Annaga marka wixiina quseeya, raqba ku raggeeda la yiri ee Soomaali haddaan nahay, sideebuu noo saameynaya? Ma ku jirnaa wadamadaas? Dabcan waa ku jirnaa. Saddexda category oo loo kala saaray travel ban-ka oo wadamada loo kala qaybiyey, wadamada total shutdown-ka ama total ban-ka ah ayaan ku jirnaa, oo si kama dambaysa looga mamnuucay waddanka Maraykanka inay soo galaan. Marka Soomaalida Trump waa iska target garaysanaya. Ayaga reason-ka uu uga mamnuucay waddanka wuxuu ku sheegay inay tahay for security reason ama security reason, laakiin waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inaysan marnaba aysan wax dhiba ka geysan waddanka Maraykanka ama aysan weerare argagixiso ka samaynin, oo dad iska degan oo iska ganacsada oo noloshooda iska wata oo waxa waaye mustaqbalkooda iyo waxa waaye nolol maalmeedkooda iska ceyrsada inay yihiin. Laakiin haddana saasoo ay tahay, maskiin baa miska la fuulale waad maqli jirtee. Ninkii Trump ahaa Soomaalida waa iska daba dhigtay, mar walba saas ooga laalaadaa. Waxa waaye wax kastuu soo saaro. Waxaan ogeyn hadda kahor markii muddaxileedkiisa hore inuu soo saaray Muslim ban-kii hore, toddobadii waddan oo uu ka mamnuucay waddanka Maraykanka inay soo galaan inay Soomaalidu ka mid ahayd, oo dad xataa airport-ka laga soo celiyey. Marka haddeertaana declaration-kiisan cusub ama executive order-kan cusub, Soomaalidu page-ka koobaad ama safka hore ayay ku jirtaa. Dabcan waxaan ogeyn Soomaalidu inay qaabab kala duwan Maraykanka ku tegi karto. Dad ayaga xuduudahayba kasoo gudbeen oo gudaha ayay ku jiraan, oo waxa laga yeelayo Trump ayay u taalla markaas, oo waxa waye taxta raxmati Trump ayay ku jiraan, oo waxa waaye haddii uu Ilaahay waxa waaye ka qabto, waxa waaye waa kaas. Haddii kaletana tarxiil iyo balaayo qorsheynaya. Hadda waxaan ognahay Alien Enemy Act inuu saxiixay oo uu rabo dadka inuu ku tarxiilo, oo uu ka dhigayo emergency waddanka Maraykanka in la geliyey, oo waddanku dagaal, sidii waddanka in dagaal lagu soo qaaday oo kaleeto, sharcigii la isticmaali jiray ayuu isticmaalayaa. Marka wuxuu kaga faa'iidaysanaya inuu dadka ku tarxiilo si uu wax walba awoodaha dhan madaxweynaha hoos yimaadaan, uusan maxkamadaha iyo meelaha kale u marin. Marka dadkaas waxa waye arrintooda waa gaar, laakiin travel ban-ku waa dadkii waddanka dibadda kasoo gelayey oo ayagu viisayaasha kusoo gelayey, ama viisahaas ha noqdo PR ama green card, oo qof permanent resident ah oo waddanka degaya, ama qof dalxiisa ama si kaleeto ku imaanaya. Dabcan siyaasiyiinta Soomaalidu ama dadka madaxda Soomaalidu say ku imaan doonaan lama yaqaano, maadaama aan exception loo samaynin. Waa la arki doonaa. Inkastoo dee dadka madaxda ee Soomaalida ah inta badan ay iska wataan baasaboorro ajnabi oo wadamo kale laga leeyahay oo saas meelo walba ku tagaan, haddana bal waa la arki doonaa. Ayaga wax exception looma samayn viisayaasha, laakiin waxaa laga yaabaa dowladda Maraykanku inay si gaara ula deal garayso, ula macaamisho. Laakiin waxaa la joojiyey dhammaan dadkii qaxootiyada ahaa ee waddanka soo gelayey oo dibudejinta looga sameynayey. Sidoo kale waxaa la joojiyey dadkii ku imaanayey permanent resident-iga oo viisayaashooda ay ehelkooda u xareynayeen oo sponsor garaynayeen. Ayagana waa la joojiyey, oo family reunification program-kii, haddii family-kaas uu noqon lahaa spouse ama dadka xaasaska iyo caruurta waxa weeye waalidkood ay keensanayaan, shutdown baa lagu sameeyey ama ban, total ban baa lagu sameeyey. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo waxaa la joojiyey barnaamijyadii kaleeto oo la oran jiray group 5-ka oo Maraykanku waxa waaye ay waayihii dambe fureen. Marka waxa waaye asagana waa la joojiyey oo viisahaas halkaas ayuu ku hakaday. Dadkii horey ugu xaraysnaana waxaa laga yaabaa application-koodu inuu iska sii taagnaado, laakiin wax procedure-kaas hore u soconaya ma leh. Meeshiisa ayaa waxaa lagu sameynayaa in lagu qalajiyo inta xaaladdu iska bedelayso, midhaa Trump uu meesha ka bixi doono.
Sidoo kaleeto intaas keliya kuma eka, laakiin waxaa la filayaa isagana in ay 100% saameynayso, maadaama Soomaalida dhan la yiri ma soo geli karaan waddanka, dadkii lotteryga ku imaanayey ama diversity visaha. Haddiiba kuwii kale loo diiday, kuwan kaleeto inaan loo ogolaan karin waad dareemaysaa. Dabcan lama kala qadqaadin oo lama oran kuwaas viisaha way ku imaan karaan, kuwaas kuma imaan karaan. Waxaa waye si general ah ama generalization baa lagu sameeyey, baa la yidhi Soomaalida ma soo geli karaan. Soomaalida iyo Iran iyo North Korea iyo Syria iyo waddamo ay ka mid yihiin ayaa la yidhi totally maba soo geli karaan waddankan. Afghanistan baa ka mid ah dadka laga mamnuucay, oo xataa Maraykanka dadkii isbahaysiga ay la ahaayeen oo turjubaanadoodii iyo dadkii markay waddanka Afghanistan joogay caawin jiray oo dee abaal weyn kule Maraykanka, xataa waa laga mamnuucay, oo Maraykanku uu meelo kala keenay si uu uga soo qaado oo procedurekooda loogu dhammaystiro, wadamo kaleeto loo soo raray. Waad ogeyn dad diyaarada iska tuuray, waad garanaysaan hadda kor ayagoo ka cararaya Daalibaan. Laakiin Trump oo dee waxaasoo dhan ba aanan xeerin, ninkan ay caawiyey iyo cid ba ay caawisay aan kala jeclayn, ayaa xargaha u jaray. Waxaad ogtihiin Trump xataa wadankii ugu dhowaa Maraykanka markay noqoto isbahaysiga, dhaqaalaha, xuduudda, waxa waaye dadka xataa ku nool wadanka iskugu dhowaayeen military ahaan, dhaqaale ahaan, wax walba, ayuu waxa waaye cilaaqaadka u jaro. Canada waad ogtihiin dagaal ganacsi inuu ku hayo. Yurub hadda dagaal ganacsi buu ku hayaa. Waxaan la yidhaahdo Mexico ayadana dhanka kale deris kale ah dagaal ganacsi buu ku hayaa. Adduunkii oo dhan waxa waye qaylo kaga yeersiiyey asaga. Maraykankii gudahana arrintu way saamaysa, iyadana qaylo baa ka yeertay. Marka waxyaabo badan oo ishuwan ayaa soo socda, oo waxa weye madaxweynahan maalinba maalinta ka dambeysa wax afka gacanta la saaro ayuu soo bandhigayaa. Waa nin mayal adagoo waxba ma kala jecla. Wuxuu jecel yahay mar walba in asagu uu pageka koobaad lagu soo qoro saxaafadda, warbaahinta, asaga ay maanta dhan ka sheekayso, wax walba in asaga ku saabsan yihiin buu jecel yahay. Saas darteed buu lugta saa ugu qasaya meel walba. Annagu haddaan Soomaali nahayna, dee dad awalba waxaan ahayn leverage fiican aanan ku lahayn, leverage fiican bayaan oranay, waxbaba kuma lihin leverage ah Maraykanka hadday noqon lahayd dhaqaale ahaan, oo wax dhaqaale ah annaga inuu waxna siiyo maahane wax uu naga helo male. Sidoo kaleeto siyaasad ahaan saameyn kuma lihin oo Maraykanka olog lama nihin, oo waxa weeye waa waddankaas uu suu rabo ka yeelo, markuu rabo waxa la yidhahdo meeshuu rabo duqeeyo, markuu rabo wuxuu rabo sameeyo. Dabcan waxaan aaminsanahay anigu xataa Maraykanku haddii uu daacad ka ahaan lahaa caawinta Soomaaliya inuu argagixisada la baabi'in lahaa, haddii xeryahooda tababarka la yaqaana meel walba wax ku tababartaan. Laakiin wuu iska joogaa meesha. Waxaa weye mashruucaas waa iska socdaa, waxaan la yidhahda in waddanka lasii joogaa la rabaa. Marka iyadu laakiin waa mawduuc kaleeto. Hadda waxaan ka hadlaynay mawduucan green cardka ee la joojiyey iyo viisahan la ban gareeyey. Marka dad badan oo asxaab ay soo weydiinaya oo dhahaya, "Cabdulaahiyow, maxaa jira? Waxa waaye lotarigii ma la joojiyey?" Dabcan bishii la fiirsan lahaa waa soo dhowdaha oo bisha shanaad bay ahayd. Waa la fiirsan karaa inaad ku guuleysatay in kaleeto, oo haddii aad ku guuleysatay haddii kaleba arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin stuck ah ama meeshiisa ku taagan ama waxa weye la freeze gareeyo. Laakiin Trump markuu meesha ka baxo ayaa laga beegsan doonaa. Annagoo Canada joogna xataa waxa waaye waa kan hadda xuduuddii meel walba dhibaata ka taagan, oo waxaa canshuur iyo balaayo iyo marka arrinku ma sahlana. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa Ilahay idankiis. Waxaan u malaynayaa maray Soomaalida waxa waaye haddii halkaas laga soo xiray, Canada iyo meelaha kale oo Yurub baa u furan. Marka diin baa waxaa la yidhi qolof baa waxaan la yidhi qolof la'aan buu ahaayo, waa loo tashtay oo shimbiraa u tashtay. Maalintii dambeetaa loo soo sheego la yidhi shimbiraa ku tashtay, waagu markuu baryan lagu cuno. Marka wuxuu yidhi meeshii laygu tashanayso Ilaahay ma joogin. Marka waxaa laga yaabaa faraj inuu Ilaahay u furay Soomaalida oo Canada iyo madaxweyne. Waad ogtiin Canadana dee ra'iisul wasaare cusub bay yeelatay oo liberaalka ah. Liberaalkana kor bay u kacday taageeradiisii, maadaama Maraykanka ay u jawaab celiyeen oo tarifkii uu saaray mid lamid ay saareen, oo dadkii marka kalsooni bay ka heleen. 27 buundo ayay sare ugu kacday waxaan la yidhahdo taageeradooda ama approvalkoodii. Marka halkaas waxaa waaye tartan xoog leh bay kala kulmayaan dhanka Conservative-ka oo iyagu dadka kasoo horjeeda in la keeno waddankan. Laakiin waa la arki doonaa, waxaa laga yaabaa inay Liberal ku guuleystaan. Marka waxaan leenahay insha Allah haddii Ilahay khayr bay noqon doontaa. Aad baad umahadsantihin saaxiibayaal. Waxaan idin rajeynaya mar walba nolol ifaysa oo qurux badan inaad ku guuleysataan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walba mustaqbalkiisa Allaha u xaqiijiyo iyo wuxuu damacsan yahay iyo horumarka uu rabo inuu gaaro. Guuleysta weligin. Ramadaan kariim. Aad baan idiin salaamaya. Channelka hala soo follow gareeyo, TikTokgayga, YouTube-kana hala soo subscribe gareeyo. Aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.